Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waad mahadsantihiin saxaafiyiinta. Shirka iyaga jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday magaalada Kismaayo bacdulmaqribkii. Ee oday ka mid ah odayaasha magaalada Kismaayo ama muwaadiniinta reer Jubbaland ayaa waxaa kooxa dhagar qabayaal ah waxay ku dhaawaceen magaalada gudaheeda, isaga oo maraya meel xaafadaha magaalada xaafad ka mid ah. Alxamdulilah, Axmed, oday Axmed Jaamac wuu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa lagu dabiibayaa ama lagu daryeelayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay, waana kasoo reynaysaa. Dhagarqabayaashii geystay falkaana waxaa ku daba taagan ama insha Allah bidni kariim aan rajaynayaa in ay gacan bir kusoo qabtaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muwaadiniinta marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan u caddeeyo odayga inuu fiican yahay Axmed Jaamac, xaaladiisa caafimaadna aad ay u fiican tahay. Aanna rajaynaya insha Allah bidni kariim Ilaahay inuu u boogadhayo, caafimaad taam ahna uu siiyo. Ciddii dhagartaa ka dambeysay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba xalaalsato, ee aan ognahay shacabka Soomaaliyeed dadkiisa birmageydhada ah mar walba inay beegsadaan ama ay si xaqdarre ku laayaan, insha Allah waxaan rajaynayaa in lasoo qabto, sharcigana la horkeena hadduu Ilaahay idmo. Xaaladiisana aad bay u fiican tahay. Muwaadiniinta inta ha ogaadeen reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Kismaayo, waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, ha lala shaqeeyo ciidamada ku howlan sugidda amniga, habeen iyo maalin u taagan, waktiga roobka iyo waktiga qoraxdaba u taagan. Dee waa dareemi kartaa mar haddii amni darre iyo dhibaato lagu keeno ama dhibaato ay imaado, cidda ay ku saameynayso waa bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, garab istaaga ciidamadiina insha Allah, si aysan kooxaha dhagarqabayaasha ee khawaarijta dhiigga shacabka Soomaaliyeed xaliilsaday aysan fursad uga helin qof dambe inay dhiiggiisa dhul ku daadiyaan shacabka Soomaaliyeed ah. Aad baa umahadsantay. Insha Allah shirka iyaga jaraa'id intaasuu ku saabsanaa. Waa mahadsantii.